Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada caawa iyo lafagurka wararka waaweyn ee caalamka ka taagan ee gobolka Bariga Dhexe. Waa 8-da bisha Juulaay sanadka 2026. Tabintana qodobada aan idinkugu haya waxaa ka mid ah: nidaamka Israa'il waxaa la ogaaday in uusan ku filnayn weerar iyo dagaal uu keligii la galo xulufada dowladda Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe ka dagaalamaysa, xilli ay soo baxayaan saansaan culus oo dagaal ah oo laga baqayo gobolkaasi mar kale in ay ka soo baxaan. Haddaba maxay tahay warbixinta xasaasiga ee caawa soo baxday? Maxaa samiiska saaran? Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka wada hadlay caawa malafka gaarka ah ee dowladda Iiraan, xilli kulan gaara uu ka soconaya magaalada Ankara oo ay isugu imaanayaan madaxda wadamada gaashaanbuurta NATO. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu ayaa si weyn qayladhaan afka u furtay, kadibna kasoo horjeestay tallaabo uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka inuu qaadayo oo ku aadan in diyaarado dagaal looga iibinayo wadanka Turkiga. Waraysi gaara uu caawa bixiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu leeyahay haddii dalka laga iibiyo, la yidhaahdo Turkiga diyaaradahaasi, waxay ka dhigan tahay quwadii gobolka Bariga Dhexe in lagu kala adkaaday. Haddaba maxaa lagu tilmaami karaa waraysigiisa? Muxuuse yahay waxyaabaha gaarka ah isaga iyo madaxweyne Trump ay isla afgarteen? Trump waxa uu daboolka ka qaaday isaga iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga Giorgia Meloni khilaafaadka u dhexeeya, waxaana uu daboolka ka qaaday sida arrintaasi lagu xallin karayo. Xiisadu waa adag tahay gobolka Bariga Dhexena, saasaan colaadeed oo kale ayaa ka soo baxaysa. Dowladda Iiraan waa hanjabaysaa, marinka Hormusna caawa waa qasan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku fiirinayaa barnaamijka. Khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ma doonaysaa inaad Masar u tagto adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu karaynaysaa guryaha iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashadda ka muuqda.
Marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe, waxaa soo baxaya nidaamka Israa'il inuusan isku filnayn marka la jooga dagaalada iyo weliba inuu iska caabin ku sameeyaan dhinacyada kala duwan ee gacansaarka lale dowladda Iiraan. Warbixin kormeer hay-ad kormeer ku samaysa arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo awoodda nidaamka Israa'il ee isku filnaanshiyaheeda ayaa daboolka ka qaadaya, marka la eego xiisadda iyo xaaladda taagan, in Israa'il aysan awood u lahayn inay ka hortagto dhinacyada kala duwan ee siyaasad iyo militari ahaanba ka soo horjeeda. Haddii gacanta Maraykanka meesha ay ka baxaanna, waxay u muuqanaysaa nidaamkaasi in uusan sii jiri karin. Warbixin rasmi ah oo ay daabacday hay-adda kormeerka nidaamka Israa'il ayaa ka digtay in nidaamkaasi uusan weli si buuxda ugu diyaargaroobin la tacaalidda dhinacyada iska caabinta ee dibadda, gaar ahaan kuwa lagu eedeeyo in ay dalka Iiraan ku dhow yihiin, iyadoo ay si dhow soo dhow yihiin baa layidhi doorashooyinka baarlamanka ee la qorsheynaya dhammaadka Oktoobar 2026-ka. Warbixintan ayaa waxaa soo saaray kormeeraha nidaamka Israa'il ee xilka kasii degaya, waxaana ay sheegeen in Iiraan iyo dalal kale oo cadow u arka Israa'il ay si qarsoodi ah u adeegsadaan baraha bulshada si ay u faafiyaan baa layidhi wareer ka dhan ah nidaamkaasi, una abuuraan kala qaybsanaanta bulsho, islamarkaana saameynta aragtida dadweynaha ay u saameeyaan. Engelman waxa uu sheegay ninka hay-addaasi maamula in weerarada noocaana ay kordhin karaan khatarta xilliga doorashada, maadaama ay wax u dhimi karaan baa layidhi kalsoonida shacabka iyo hanaanka dimuqraadiyadda iyo natiijooyinka codbixinta. Warbixintu waxay xustay in kastoo hanjabaadahan loo aqoonsaday tan iyo sanadkii 2017-dii, haddana Israel weli awood umaysan yeelan in ay hesho siyaasad qarsoon ay uga hortagto. Baaritaankan ayaa daboolaya muddada u dhaxaysa Luulyo 2024-kii ilaa iyo January 2026-kii, waxaana la ogaaday in qorshayaal ay diyaariyeen Golaha Amniga Qaranka, hay-adda qaran ee la dagaalanka dhinaca internetka, hay-adaha sirdoonka iyo laamaha kala duwan si ay uga hortagaan weeraradan abaabulan.
Ee nidaamkaasi Israel kusoo fool leh, islamarkaana awoodeeda hoos u dhigaya marka la fiiriyo in aysan ku filnayn dhinacyada ay gobolka Bariga Dhexe isku hayaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa si weyn uga digay wararka soo baxaya ee tilmaamaya in dowladda Turkiga haddii laga iibiyo diyaaradaha F-35 ee dagaalka Maraykanku in isu dheelitirka awoodda gobolka Bariga Dhexe meesha ay ka baxayso, sidoo kalena ay saameyn taban ku yeelan karayso jiritaanka nidaamka Israel. Baaq ayuu u soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka kadib waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya uu caawa siiya warbaahinta reer galbeedka. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu ayaa aada uga digay dowladda Maraykanka inay dib u soo celiso Turkiga in barnaamijka diyaaradaha dagaalka ee F-35 lagu soo daro, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay burburin doonto isku dheelitirka awoodda militariga ee gobolka Bariga Dhexe. Digniinta Netanyahu ayaa timi kadib markii madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Washington ay dib u eegi doonto suurtagalnimada iibinta diyaaradaha casriga ah ee F-35 ee wadanka Turkiga. Trump ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu magaalada Ankara kula yeeshay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan intii uu ku guda jiray shir madaxeedka wadamada NATO oo maanta ka furmay magaalada Ankara. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada in Turkiga la siiyo diyaaradaha F-35, Trump waxauu yidhi: "Waxaynu gaari doonaa go-aan arrintaasi ku saabsan. Ma qabo walaac ku saabsan in Turkiga uu helo diyaaradahaasi F-35." Waxaana uu sidoo kale ku tilmaamay in Turkiga uu yahay xulufo daacada oo xiriir la leh dowladda Maraykanka, kana mid ah wadamada wanaagsan ee dalkaasi sida weyn ula shaqeynaya. Dhankiisa, madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu helay ballanqaad ku saabsan iibinta shan diyaaradood oo F-35 ah, isagoo muujiyay rajada laga qabo in dib loo soo celiyo ama loo xoojiyo iskaashi dhinacyada difaaca Ankara iyo Washington inay sii xoogaysanayso. Labada hogaamiye ayaa la filayaa in ay ka wada hadlaan ballaarinta iskaashiga warshadaha difaaca, casriyeynta diyaaradaha F-16 ee Turkiga, xaaladda Syria, amniga Bariga Dhexe, dagaalka Ukraine, ganacsiga iyo maalgashiga, iyo qorshayaasha NATO ee kor loogu qaadayo qarashaadka difaaca. Hadalka Trump ayaa yimi iyadoo ay jiraan mucaarad sii kordhaya oo ka imaanaya qaar ka mid a xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka iyo nidaamka Israel, kaas oo kasoo horjeeda baa layidhi in Turkiga dib loogu celiyo mashruuca iibinta diyaaradda F-35. Turkiga ayaa horey loogu soo saaray barnaamijkaasi kadib markii uu iibsaday nidaamyada difaaca cirka ee wadanka Ruushka. Netanyahu ayaa ku doodaya in haddii Turkiga loo ogolaado in uu helo diyaaradaha F-35 ay taasi weeqi karayso faa'iidada militariga Israel, islamarkaana ay bedeli karta, buu yidhi, isku dheelitirka awoodda ee gobolkaasi Bariga Dhexe. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo weliba kan Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa caawa kulan xasaasi ah ka yeeshay malafka la xiriira wadanka Iiraan iyo sidii gobolka Bariga Dhexe mashaakilaadka ka taagan xal loogu heli lahaa. Wadanka Turkiga waxa uu ka mid yahay dalalka sida dhow uga shaqaynaya sidii xaaladda gobolkaasi loo soo gabagabayn lahaa colaadaha ka taagan, islamarkaana miiska wadaxaajoodka ay ugu soo laaban lahaayeen dhinacyada loolamaya, halka colaada loo bedeli lahaa fursado diblomaasiyadeed. Inkasta oo Turkiga iyo Israel ay si weyn isku haystaan, haddana waxaa soo baxaya arrintaasi inay ahayd tan ugu weyn ee wadaxaajoodka abuurtay. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa sheegay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inay kulan ka yeesheen, inay ka wada hadleen xaaladda Iiraan iyo sidii xal diblomaasiyadeed loogu heli lahaa xiisada gobolka ka taagan. Mas-uulkan ayaa sheegay in labada hogaamiye ay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la gaaro heshiis la aqbali karo oo lagu soo afjarayo colaadda, islamarkaana dib loogu furi karo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus oo muhiim u ah isu socodka shidaalka iyo ganacsiga caalamiga ah. Sidaa lagu sheegay, baa layidhi hadalka mas-uulkan laga soo xigtay Turkiga, Ankara waxay aaminsan tahay in weli ay jirto fursad ay Iiraan ku xaqiijin karayso amnigeeda iyo danaha dhaqaale ee waddankaasi, iyadoo la marayo wadahadal iyo xal nabadeed oo muhiim ah. Waxay intaasi ku dareen in dagaalka uusan wax faa'iido ah u lahayn dhinacan, islamarkaana loo baahan yahay In si mudnaanta koowaad la siiyo wadaxaajoodka iyo xalalka diblomaasiyadda ee looga hortegayo si xumaashiyaha xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Kulanka Erdogan iyo Trump ayaa waxaa qeyb ka abaalyidhi wadahadalada ka socday shirmadaxeedka NATO, waxaana diiradda lagu saaray Iiraan, Syria, marinbiyoodka Hormus iyo weliba qodobo kale oo muhiima oo markan lagu soo qaadayo gobolka Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweynaha dalka Maraykanku ay ka heshiiyeen afaylka gaarka ah ee arrimaha Iiraan, xilli caawa xiisadda marinka Hormus ay kacsan tahay, lagana baqayo dib inay usoo laabtaan duqeymihii iyo dagaalka, kadib markii dowladda Iiraan ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ku dhowaad saddex markab oo kala duwan oo qaarkood ay leeyihiin dalal Carbeed ay weerar ku qaadeen, iyadoo ilaa iyo hadda laga shaqaynayo samata bixinta markab wadanka Qatar uu leeyahay oo gaas waday oo iminka la sheegay in uu ku ololayo marinkaasi istaraatiijiga. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in kastoo ay jiraan aragtiyo kala duwan oo isaga iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u dhexeeya ay qabaan qaar ka mid a arrimaha la xiriira Iiraan inay iska afgartaan, haddana ay si buuxda isugu waafaqsan yihiin qodobada ugu muhiimsan ee quseeya arrimaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waraysi uu siiye telefishinka CNN, Netanyahu waxa uu sheegay in xiriirka uu la leeyahay Trump uu weli yahay mid dhow, islamarkaana labada hogaamiye ay ku midaysan yihiin hadafyada istaraatiijiga ah ee ku saabsan Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa xusay khilaafka jira ee ku kooban yahay, baa layidhi, qaabka loo wajahaya arrimaha qaarkood, balse aysan saameyn ku yeelan doonin heshiiska ay gaareen arrimaha waaweyn ee la xiriira amniga gobolka iyo siyaasadda lagula tacaalaya wadanka Iiraan. Hadallada Netanyahu ayaa imaanaya xilli ay isi soo tarayaan wararka sheegaya in Iiraan inay jiraan kala duwanaanshiyo ku saabsan, baa layidhi, habka loola macaamilayo Iiraan iyo Trump uu marar badan muujiyey in uu furan yahay wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed, halka Israa'iilna ay sii wado in ay ka shaqayso arrimo ku aadan cadaadiska iyo sidii colaadaasi loo soo gabagabayn lahaa oo xiisada meesha looga saari lahaa. Iyadoo caawa ee dunidu ay si weyn ula socoto dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka taagan marinka Hormus iyo weliba siyaasadda NATO ee kulanka ka soconaya magaalada Ankara ee dowladda Turkigu ay martigelinayso, haddana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si gaara usoo hadal qaaday xiriirka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga Giorgia Meloni, taas oo ku saabsanaa arrintii dagaalka Iiraan. Trump ayaa si furan u sheegay gabadhaas oo markii hore ay ahaayeen saaxiibada isugu dhow NATO in ay aada u kala fogaadeen sababo la xiriira xiisadda Iiraan iyo weliba dowladda Talyaanigu inay si weyn siyaasad ahaan uga biyadeedeen isticmaalka garoomadooda marka dowladda Iiraan weerarka lagu hayay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Talaasadii sheegay in xiriirka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni uu wax yar xumaaday, isagoo ku eedeeyay in ay ka gaabsatay taageerada Maraykanka xilliga xiisadii la xiriirta wadanka Iiraan. Trump ayaa sheegay inkastoo Meloni uu arko qof wanaagsan oo lagu kalsoonaan karo, haddana uu aaminsan yahay inay ku qaldantay go-aanka ay uga gaabsatay inay ka qayb qaadato dadaalada Maraykanka uu ku doonayo in dib loogu furo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus. Isagoo la hadlaya wariyaal intii uu ka qaybgalaya shir madaxeedka NATO ee ka soconaya Turkiga, Trump waxauu yidhi: "Way diiday inayna caawiso, taasina waxay sababtay in xiriirkeenna uu yaro xumaado. Si kastaba ahaatee, waan la dhacsanahay, runtii waa qof wanaagsan, balse waxaan u malaynayaa inay qalad samaysay Giorgia Meloni." Dhanka kale, Giorgia Meloni ayaa sanadkan dhowr jeer dhaliishay Trump, gaar ahaan kadib hadaladii uu ku weeraray baadariga Vaticanka uu ku cambaareeyay colaada ka dhacday wadanka Iiraan. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in bishii Maarso ay dowladda Talyaanigu diiday in diyaarado militari oo Maraykan ay ka degaan saldhigga cirka ee ku yaalay jasiirad ka tirsan, baa layidhi, dalka Talyaaniga ka hor inta aysan u gudbin Bariga Dhexe. Dowladda Roma ayaa sheegtay.
Maraykanka in uusan hore uga dalban ogolaashiyo rasmi ah, sidaasi darteedna aan loo ogolaan karin isticmaalka saldhiggaasi gaarka ah. Hadalka Trump ayaa muujinaya in ay jiraan kala aragti duwanaanshiyo soo baxaya oo u dhexeeya dowladdaasi Talyaaniga iyo weliba dhinaca waddanka Maraykanka oo saacadihii ugu dambeeya aada u sii xoogaysanayay. Warar culus ayaa ka soo baxaya xaaladda waddanka Lebnaan, iyadoo dhinacyada kala duwan ay tilmaamayaan in xiisadu ay iminka kor usii socoto marka la eego wararka iyo weliba dhinacyada diblomaasiyadda ee dalkaasi Lebnaan u adeegsanayaan baa layidhi xaaladihii ugu dambeeya ee dagaalkaasi sii xoogaysanaya ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaana wararkan ay tilmaamayaan kuwa ee muujinaya in dagaalada iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda ee gobolku ay sii xoogaysanayaan. Ilo diblomaasiyadeed oo Lubnaan laga soo xigta ayaa sheegaya in dowladda Lubnaan ay diiday soo jeedin ku saabsan in wareegga lixaad ee wadaxaajoodka ay la leedahay Israel lagu qabto magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Sida ilo wareedyadu sheegayaan, Maraykanka ayaa Lubnaan u gudbiyey fikirka hordhaca ah oo ku saabsan in wadaxaajoodyada loo raro goobtii hore lana geeyo dhinaca Roma. Hase haatee Lubnaan way diiday qorshahaasi. Isha diblomaasiyadda ee Lubnaan ee lasoo xigta ayaa ku eedeysay Israel inay doonaysa in wadaxaajoodku ay noqdaan kuwo labageesooda oo ay joogitaanka Maraykanka ku koobnaayeen markii ugu horreysa oo keliya. Sidoo kale waxa ay sheegayaan in duqeymaha ka socda deegaanka loo yaqaano Nabatiya ee koonfurta Lubnaan iyo dib u dhaca hirgelinta waxaa loogu yeera deegaanada tijaabada ahaa ay qeyb ka yihiin dadaalada lagu sii wado barakicinta dadka ku nool Lubnaan, isla markaana Israel ay isku dayeyso bixinta fulinta heshiisyo ka horeeya doorashooyinka. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in Israel ay ku hanjabtay inay dacwooyin ka gudbin doonto maxkamadda Maraykanka, iyagoo ku eedeeyey in Lubnaan ay martigelinayso ururo argagixiso ah. Isha diblomaasiyadeed waxay xustay in Lubnaan ay wajahayso laba arrimood oo muhiim ah, kuwaasi oo ah ka bixitaanka aagga tijaabada ah oo ay booqashada madaxweyne Joseph Aoun lagu waday in uu ku tago ka hor shirka Washington. Hase haatee waxay u muuqataa arrintu in ay kasii darayso caawa. Dhinaca kale, xiisad adag ayaa caawa ka dhex bilaabatay wadamada Iiraan iyo Lubnaan, iyadoo safiirada labada dhinac la tashiyo loogu kala celiyey, maadaama markabkii la weeraray ee wadanka Qatar uu xiisadda aada uga sii daray. Qatar oo ka mid ahayd dhinacyada ka shaqaynaysa dhexdhexaadinta, hadda waxay u muuqataa inay kasii darayso. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Qatar ayaa ku dhawaaqday inay u yeertay ku-xigeenka safiirka Iiraan ee Dooxa, iyadoo ku wareejisay qoraal rasmi ah oo ashtaka ah. Qatar ayaa si adag u cambaaraysa weerarka lagu qaaday markabka shidaalka ee Al Ruqyaad xilli uu maraya meel ku dhow biyaha marinka Hormus. Qoraal cabasho ah oo lagu sheegay weerarkaasi inuu yahay xadgudub ka dhana amniga maraakiibta caalamiga, waxay Qatar ku dalbatay in Iiraan ay si degdega u joojiso fal kasta oo khatar gelinaya arrimahaasi. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Qatar ayaa waxay sidoo kale sheegtay inay xaq u leedahay inay qaado tallaabo kasta oo ay u aragto mid ay ku difaacaysa amnigeeda qaranka. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeri aad u heshaan, fadlan ha hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Waa mahadsantiin.